Doorashada dalka loo asqeeyey inay ka dhacdo ee qof iyo codka ah maanta ay kormeer ku tagaan xarumaha aan u diyaarinay inay doorashadaasu dadka ree Hodan ay codkooda ku dhiibtaan. Runtii annaga haddaan ree Hodan nahay, farxad gooniyay noo tahay oon iskuubi karno inaan shacabkanaga ugu bishaarayno guud ahaan inay diyaar tahay guddiga doorashooyinku uuna kormeero, maamulkii gobolka Banaadir ee guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenku nagala joogay iyo agaasimayaasha ayna kormeeraan, aana tusno sida ree Hodan diyaar ugu yihiin inay doorashada soo socota qof iyo cod ay ku dhiibtaan cidda ay rabaan oo ay doortaan, heer kasta ha joogtee. Doorashada haddaa maqasho way dhammaatay in uun la yidhaha maalin walba guddoomiye Caliya meeshaan maray iyo guddoomiye hebela sidaas ahaa, way ka tagtay. Waxaan rabnaa oonan kugu baaqaynaa nidaamka soo socda ee degmadan ka tali doona inaad codkiinna aad ku dooran doontaan. Sidaa darteed waxaa laydinka codsanaa inaad u diyaar garowdaan, amnigiinna aad sugataan, horumarkiinna aad sii wadataan si aad codkiinna ugu doorataan. Aadaan idinku mahad celinaa, waa idin soo dhoweynaa guddiga. Goobaha degmada Hodan ee diyaarka ah ee codkaas uu ka dhici doono waa 14 goobood oo degmada Hodan ku taallo ee guddigu maanta ay soo kormeereen. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.